Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Psychosomatic pain ama neuroplastic pain waa qofkii oo maskaxda u diray fariin inay meeli xanuunaysa, laakiin meeshu si dhaba aanay u xanuunaynin. Kadibna maskaxdii fariintii ay soo celisay, meesha lafteedii ay xanuuntay. Tusaale ahaan, wadnaha ayuu u malaynayaa inay xanuunayo, kadibna wuu ka cabsaday ama wuu ka fakeray wadnuhu inuu xanuunayo. Fikirkaa uu ka fakerayo ama cabsidaa uu ka cabsanayo iyo baqashadaa uu ka baqanayo wadnuhu inuu xanuunayo ayaa waxa maskaxda gaadhaya signal ama fariin xanuunsanaysa oo iyada qudheedu dhambaal murugaysan sita oo la yahaa signal pain. Signal painkaasu marka uu maskaxda gaadho, maskaxdu jawaabta ay soo celiso ayaa waxay ku samaynaysaa jidhka inay jidhka geliso xaalad la yidhaahdo very intensive up, jidhkii inuu markaa cartamo, jidhkii inuu difaac galo. Maskaxdu jidhkeenna ayay ilaalisaa, caafimaadkeenna ayay ilaalisaa. Dhibaato ayaa ku socota goobtaasi, ka taxadar bay ku odhanaysaa. Meeshaas aad ka baqdin qabto dhibaato ayaa ku soo socota ee ka taxadar. Kadibna isla meesha lafteedii ayaa ku xanuunaysaa. Tusaale ahaan, wadnaha ayaad ka baqatay inuu ku xanuunayo, maskaxdii bay fariintii murugada lahayd gaadhay ama signal painkii baa maskaxda loo diray. Kadibna maskaxdii waxay odhanaysaa wadnaha dhibaato ayaa ku soo socota. Cabsidii baa kugu sii badanaysa, wadnihii dhiig badan baa markaa ku dhacaya, dhiigna wuu soo tuuraya. Taasi markaa waxay keenaysaa culayskaa ku yimi jidhka iyo jidhka heeganka galay inuu kugu keeno hadhowto inaad gasho xaalad cabsiyeed iyo xaalad difaac oo xataa wadnihii markaa garaac uu sameeyo. Taas ayaa waxay tahay markaas inaad noqoto qof bukaan la nool oo cabsi la nool oo murugo la nool, oo meeshaas inaad soo baadha ayaa dhacaysa, inaad dhakhaatiir kala duwan u tagta ayaa dhacaysa. Sidee baad ku ogaanaysaa xaaladdan inaad qabto? Waxaad ku ogaanaysaa inaad marba meel aad ka baqata inay ku xanuunayso oo meel gooniya aanad ku koobnaanin. Arrinta kale aad ku ogaanaysaa waxay tahay marka natiijooyinka aad hesho ee shaybaadh aad tagto ama dhakhtar uu ku baadho, inaad natiijooyinka ku qanci weydo oo aad doonto confirmation kale inaad hesho ama xaqiijin kale inaad hesho, oo dhakhaatiir kala duwan aad marto oo qarash iyo lacag badani ay kaa baxaan. Waxyaabaha kale lagu ogaan kara inay xaaladda ku jirto waxaa ka mid a marka ay meeshii ku xanuunto, meesha lafteedii inaanay ahayn meel xanuunkii kusii waarayo, laakiin markay dad kuu yimaadaan ama cidladii aad ka tagto, markaas inay meeshii iska qaboobayso ama ay bogsanayso ayaad isku arki doontaa. Xaaladdan inaad ku jirto waxyaabaha kale aad ku ogaanaysa waxaa ka mid ah inaad ahaato qof noloshiisaba aan caafimaadayn oo maalinba meeli xanuunayso oo maalinba meeli ay kasii tahay kuwa negative ah oo wax dhibaato ahi aanay jirin. Xaaladdu marka ay sidaa tahay, marka koowaad xanuunkani waa xanuun jira, dadkana wuu u badan yahay. Waxa uu ku keenaa dad badan inay caafimaadkoodaba ay waayaan oo dawooyin qaldan loo qoro ayay ku keentaa xaaladani. Sidoo kale isaga qofka qudhiisu inuu markaas dawo qaldan iska qaato ama isagaan xanuunsanaynin uu isdaweeyo ayay timaadaa. Sidoo kale xaaladani dadka waxay ku keentaa qarash badan inuu ka lumo oo dhakhaatiir badan oo kala duwan oo aanu u baahnayn iyo xanuun aanu qabin inay lacag badani ay kaga lunto. Dhibaato aad u badan bay xaaladani qofka ku keentaa. Marka waa mid loo baahan yahay inaad aad uga taxadirto, adigu inaanad xanuun isqaasiin, cabsidu inaanay kugu badanin. Sidoo kale xaaladani waxa ay keentaa maskaxdaada lafteeda inaad marka dambe aad ka xanuunsato oo cabsida iyo anxiety ay kugu timaado oo aad noqoto qof markaas murugo ku nool oo warwar la nool, oo xaaladda xanuunada inta badan dhinaca dhimirka inay kugu yimaadaan oo maskax ahaan aad u xanuunsato. Dhibaatooyinka noocaasa ayaa laga dhaxlaa. Inaad markaa xaaladda aad ka taxadirto weeyaan meesha ku xanuunaysa ilaa aad hubiso oo in badan aad ogaato meesha inay si caadiya kuu xanuunaysa maahaane, waa inaanad adigu meeshii ka shakiin ama goobtii ka shakiin. Goobtaasi xubnaha gudaha ha ahaato, kala goysada ha noqoto, xataa inaad markaas jidh ahaan iyo maskax ahaanba ha noqoto. Cabsida inaanad isku furin, adigu inaanad xaaladan aanad isgelin isku day. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.